Iskuma cusbo reer Abdaal, anigu deegaanka baahan waad garanaysaan. Waxaan ka imi meel fog baan ka imi, cirifka waqooyiga adduunkaan ka imi, halka adduunka ku dhamaadaan ka imi. Dantaydii, shaqadaydii iyo hawlahaygii waxaan uga imi inaan maanta idiga wadaago campaign-ka aad ku jirtaan, ina idina iftiimiyo halka dantiinu ku jirto, maadaama waqti adag aynu gelayno oo masiirkeenu uu meel saaran yahay. Dunida aad maqasheen oo horumartay amba anigu aan ku noolna, dadkan ku nool yihiin, hogaamiyuun baa horumariya. Hogaamiyaha horumariya sifayaal gaaruu leeyahay. Annagu dadka qurbaha joogaa wax badan baanu akrinaa, siyaasiyiin baanu nahay, wax badan baanu ognahay. Sifaha markaan aragnay waxaanu garannay inuu Muuse Biixi Cabdi sifaalihii hogaaminimo leeyahay ee ummadaha gaajada ee dhibaatada leh gaajada iyo faqriga ka saari lahaa, dhalinyartiina halka taagan shaqayda gelin lahaa. Muuse nooga muuqatay. Sidaa daraaddeed ba waxay noqotay, anigoo qura maayo, dad badanoo ku jiro qurba jooga oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan leh, inaanu dalka nimaadno, nin kastaaba deegaankiisa u yimaado, message-ka uu sida uu gaadhsiiyo. Sidaasaanu danahayaga uga nimi. Maalintu madaxweynaha noqdana halkayagii baanu ku noqonaynaa. Fariintaa idiin saaray Abdaalo, dhalinyara u badan tihiin, halkaasuu idinku yimi. Mawba shaqo iyo vision buu ka hadlaa. Hogaamiyaasha adduunka horumariyey ayuu Muuse Biixi matalaa. Muuse doorta. Taa marka laga yimaado, ummad walba magac bay leedahay. Campaign-ka waxaa idiin hogaaminaya naanu aan saaxiib u nahay, Cabdilaahi Abokor, oo siyaasiyiintii deegaankan aad lahaydeena. Ummad waliba hogaamiyay leedahay, ummad waliba siyaasiyiin bay leedahay. Cabdilaahi Abokor baa jooga. Cali Xoorxooro 30kii sano ugu dambeeyey hogaami, 20kii sano ugu dambeeyey hogaamiyiin ahaa oo dantiina iyo noloshiina inuu ka fikiro tiisa dhaafsaday, iyo Cabdilaahiba u hormooda. Siyaasiyiin kale oo hormooda baynu leenahay. Dee haddaba iyagaa inoo dara ummadaha anagu aanu ka nimid siyaasiyiintooda maqlaan, iyagaa dadka waxu jeexa, dadka kalena way ku raacaan. Ogaada, way idiin sahan tegeen, meel fiican bay idinku wadaan, sidaa ogaada. Waan soo gabagabaynaya. Waxaan ku hambalyaynaa halkaa idinla joogay. Degmooyin kale waa ka duwantihiin. Wax qof kasta halkan taagan kaarkii inuu sitaa waan idin weydiiyey. Qof qof ilaa 200, 300 oo qoftaan weydiiyey, kaarkii ma qaadataan? Waxyaalaha cajiibkaan idinku arkay waxa weeye, meelo badan baan soo maray, reer Madheero oo dhan sidaa u dhantii 20,000 oo qof kaarkii baad haysataan. Waxyaalaha cajiibka ah ee halkan aan ka gaadhsiinaya waxa weeye, waa ma jirto degmo dadka oo dhan kaarka ay wada qaateen, idinka mooyaane ma jirto. Sidaasi waa guul aad ku shubi doontaan maalinta dhow. Waan idin hambalyeynayaa, hambalyo iyo Muuse Biixi guul.
Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye waddanka dhiigga u shube.